Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Waa shirkadda Sahal Software ee aada uga barateen casharada taxanaha, kuwaasoo meel kasta mar walba idii taabanayay, hadday noqoto cilad bixin iyo hadday noqoto troubleshooting waxaan lehay iyo hadday noqoto multimedia iyo hadday noqoto accounting iyo programmingba. Casharkan waa casharo ay ardayda soo codsadeen, kuwaasoo markaa doonaya in iyagana laga baahi bixiyo ama laga jahli saaro waxaan ay soo codsadeen. Casharkan ay ardaydana soo codsadeen, sawirka idiin muuqda ama labada sawir isbarbardhiga idiin muuqdaa, waxaan filaya inaad aragtaan waxa ay ku kala duwan yihiin muuqaal ahaan hadday noqoto. Sawirkan labada nin ayaa muuqda, ninkana waa nin ardaya, ninkana waa nin aniga. Sawirkan idiin muuqdaa isaga ayaa si wacan u muuqda, laakiin wixii ka dambeeyey lama arko lamana garan karo xitaa haddaad sii fiirsato. Waa dad, laakiin waxay yihiin lama sheegi karo. Sawirkan ayaa soo haray, dadkii si wacan ayay u muuqdaan, qof walbana waa la garan karayaa, hool inay meeshu tahay waa la garan karayaa, waxaa ka dambeeya inay dad yihiin baa la garan karayaa. Labadooda dadka si same ayay u wada muuqdaan, qofaan marka la garan waayay ma jiro, meesha kuma jiro. Haddaba sawirkan ayaa ardayda waxay soo codsatay maxay, ama ardaydaas ay soo codsatay in la tuso sida loo qariyo backgroundgan dambe ama looga dhigo shucaac oo loo arko dadkan labadan qof, ama qof ha noqdo ama laba ha noqdee, adigu markaa qofka loo baahan yahay in la arko, dadka inta kalena la qariyo. Ardaydan aad baan ugu mahad celinaya iga soo codsatay. Dadka kalena waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddii aan gudagalo oo aan shaqada bilaababa, Photoshopka oo isoo kacsan, ama CS6 ha noqdo ama CS CC ha noqdo ama CS4 ha noqdo, waa iska easy, isku tallaaboon ayaa la marayaa. Sawirkii ayaa dooranaysaa meesha kuu yaalay, kadibna waa soo qabsanaysaa, waa soo qaadaysaa, iska soo drag garaysanaysaa saad kuwa hore Photoshopyada hore kusoo baratay, kadibna halka dhexe ayaad kusii deynaysaa. Markaa halkaasaa ugu soo dayso, tallaabada ugu horeysa qaadaysa hadda waxa weeye inaad tick soo saarato ama aad dalbato wax lahado edit in quick mask mode. Haddaad plus Q taabtana wuu iisoo baxaya, kadibna isaga ayaa click oranaya. Markuu sidaa ii noqdana waxaan sii dalbanaya brushka yar. Brushadu way fara badan yihiin. Kan brush caadi ah, brush tool baa lahdaa, laakiin kanaa laysku khaldaayo, razor tool baa isna lahahdaa, laakiin kan waa brushkii. Brushka markaan dalbado, halkan aan iska yara yareeyo si aan wejigayo u saarto calaamadan, kadibna waxaan ayaan ku tirtirayaa wejiga, ayaan ku tirtiraya wejiyada dadka, adigu dadka inta ka tirsan jirkooda oo dhan ayaan ku tirtirayaa. Markaan halkaa labadooda saa wejiga uga saaro, waa inaan haddaba hareeraha aan kasoo mariyaa. Horta aan yaro weyneysiisto. Marka aan yaro weyneysiisto, awood waxaan lahay intaan yaro weyneeyo inaan dhulkan dhexoo dhan mariyo, saan hareeraha hadha ugu soo laabto, dhulka dhexoo dhan aan mariyo. Hadha adigu ka taxadar haddii aan la idmo, hareeraha waa inaad ka taxadartaa. Waxa ugu muhiimsani waa hareeraha in la ilaaliyona u baahan mar kasta, waayo sawirkusiisa wuxuu ka go-aa ama uu kasoo mar walba laga controli karaa waa hareeraha. Anuu hadda waa ku dadejinaya, lakiin hadha waxaan kaa rabaa adigu gacan degan iyo maskax deganba inaad ugaga fiirsato. Brushkan aan hadda ku tirtiraya aniga casaan ayuu yahay. Khasab maaha inuu casaan noqdo, khasab maaha inuu cagaar noqdo, midab alaala midabku doono ayuu kuu noqon karayaa. Hadduu cagaar kuu noqdo, hadduu casaan kuu noqdo, isku si buu shaqeynayaa, waana laga dhigtaa oo midabka waa loo yeelaa. Marka hadhow toole ha oran macalinku casaan buu ahaa, aniga muxuu iigu noqon waayey casaan. Kana iska yara yareeyo si aan gacanta ayana u saarto, kadibna gacantan kalena saar. Waaya, halkaa markaan marayo, kadibna isla waxaan kusoo noqonayaa edit quick kusoo noqonayaa, kadibna isagaan dalbanayaa. Sida uu ka dhigay waad ujeedaa, tabtaas ayuu kaaga dhigayaa. Hadhana waxaad imaalaysaa filter. Filter markaad timaado, blur baa imaalaysaa, kadibna waxaad imaalaysaa box blur. Box blurka maad ku dhufato, waad ujeedaa backgroundgii dambe dadkii siduu iga noqday. Waxaan ka sameynayaa haddana aniga sawirkan aan haddan ku tusaya haddaaya waa 40, kani waa 40, sawirkan 40 baan ka dhigtay. Aduu khasab maaha inaad 40 ka dhigato, waad ka yareyn kartaa, waad ka badin kartaa. Haddaan ka badiyo aan kuu tuso oo aan jiido oo aan intaa geeyo, ummaddii way wada tartaantay. Haddaan kasii badiyana, meesha waxay noqotay meel midab kale nooc kale isku bedeshay. Markaa ka daaya, waxaad sameynaysaa midab wixii laga yara garan karo. Haddaad doonto 50 ama 48daas ama intaa ka dhig, waa macquul, laakiin ha wada qarin, waayo qurxi kuma jirto oo sidan ayaa la yara qaataa. Kadibna 40kiisa haddaan kusoo celiyaa kii hore ka dhigay, aan isna 40 ka dhigo, kadibna aan okay idhaahdo.
Waxaan filayaa hadda inaad ila fahantay. Kadibna aan ka qaado waxa la yidhaahdo saar halkan saar. Haddaan ka qaado, Control plus D baan taabanayaa. Control plus D markaa taabtona waan ka qaado, waa tirtiraa. Hadda haddaan soo qabto sawirkii kale oo aan saa usoo dhinac dhigo, waxaan filayaa labadii sawir hadda isku mid ayay noqdeen. Labadii sawir hadda isku mid ayay noqdeen. Waa anigoo Macalin Maxamed Gureyo, casharka mar walba ila soo socodsiinaya casharada editingka ah. Intaynu casharo kana kolaa ku kulmi doono, waxaan idinka tegaa salaata Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.